Horta aniga horta waxaa maqli jiray Soomaalida ma quusato, waxaa islaan la furay fadhi uma yaallaa la yiri, ninkii furayne falkiisu dib ugu noqday. Horta ma quusataanba wasaaradda maaliyadda, xisaabta wasaaradda maaliyadda maba ka quustaanba baarlamaanka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Dhowr gooraa la keenay miisaaniyado la keenay, intii hadda ku hadlayeen uu Iraad ku hadlayey, wasiir dowlaha ku hadlayay, waa jawaabtii doorka horena u jawaabeen waay baarlamaanka Soomaaliyeed. Jawaab cusub ay hayaan ma jirto. Lacagahan aad leedihiin 30 halkee martay, hebel halkee martay, de lacagtaa meeshay martay waxay ka muuqataa, iyagay ka muuqataa meeshay martay. Maxaa loo sheegayaa been? Marka waxa waaye, xildhibaano, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeedaan matelnaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaan matelnaa. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in dukaan biilasha ay qaataan reerahooda, askarta hadday tahay shaqaale, hadduu yahay xildhibaan. Ani xildhibaanka kolleegayga ahaa ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay, mishaari xaq ulaha, mishaare mahayna gunay qaadanayeen, xaq ma laha, xaq lama siinin, mishaari gunay qaadanayeen. Wasiirku waa ujeedaan meeshuu ka taagnaa. Annaga waxaan ognahay rag qaata qandaraasyo oo maalin kastaba 300 iyo 400 oo kun oo dollar oo la siinayo, oo la yidhi aqalee dhiseen iyo guryey qalabeeyeen la leeyahay, wasaaradda maaliyadda lacag siinayso. Maxaa u diiday miskiinka xildhibaanka ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo waddan ka shaqayn karo, dee hay-addiisa tegi karin, meeshii yareed uu ka yimid tegi karin, lacagtii yaroo kirada aqalkiisa isaga bixinay oo mishaaradiisa isaga bixinay, maxaa u diiday in la siiyo xildhibaankaas mishaaradiisa xaqiisa in la siiyo? Maxaa u diiday? War maxaa diiday maalin kasta baarlamaanka dariiqeen ugu qabsadaan ee askartii? Maxaa u diiday 50-kii doolar in la siiyo? War maxaa u diiday agoonta ciyaalka aabbayaashood dhinteen ee Shabaab dileen ee faroota ku dhintay, waa oynayeen islaanta gobolka tiri kaasaan dad kale mishaarihiisa lama siiyo? War Ilaahay ka cabsadee baarlamaano. Waa halkii uu yiri Cabdirasaaq, baarlamaanka waxaan nahay shacabke, haddaanan raggan xilka ka qaadaynin, raggan xilka laga qaadaynin wasaaradda maaliyadda, hadduu yahay agaasimahooda, hadduu yahay wasiirkooda, hadduu yahay maxay ahayd wasiir ku-xigeenkooda, inta halkaa lasoo taagda xilka laga qaadeen, xildhibaanoo beentaa la sheegine ee sidii hore kusoo gasheen haddana dib ugu soo noqonaysaane, baarlamaan ma mateelaysaane, meesha isaga kaca. Wabillahi tawfiiq.